Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen balliga Galgal ee duleedka Qori Lugud, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyay ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Saraakiil u hadashay ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyagu waxa ay sheegeen in dagaalkaasi guul la taaban karo ay ka gaareen, isla markaana gacantooda si buuxda ay usoo gashay balliga Galgal ee duleedka Qori Lugud, halkaas oo ay sheegeen inay isku fara saareen ciidamada Somaliland oo muddo ku sugnaa. Dagaalka oo ahaa mid xoogan islamarkaana dhinacyada ay isku adeegsanayeen hubka culus ayaa waxaa lasoo warinayaa in muddadii halkaasi uu ka socday dagaalka dad badan oo reer miyo halkaasi ka agdhowaa in dagaalada ay ka barakaceen. Waxaana lasoo warinayaa in halkaasi uu ka dhacay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Inkastoo dhinaca SSC Khaatumo saraakiil u hadashay ay xaqiijiyeen in dagaalkaasi dhinaca Somaliland khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen. Saraakiishu waxa ay sheegeen inkastoo tirada rasmiga ay sidoo kale khasaaraha aysan caddeyn, balse waxa ay tilmaameen in weerarkaasi ay ku jabiyeen ciidamada Somaliland. Deegaanka balliga Galgal hadda waxaa si rasmi ah ugu sugan, sida saraakiishu SSC ay sheegayaan, gacanta ciidamada SSC Khaatumo oo ay sheegeen in hadda si nabada gacanta ay ugu hayaan. Ciidamada kale ee Somaliland ee halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan deegaanka balliga Galgal, iyaguna meel aan sidaa uga fogeyn sida wararka aanu ku helayno ayay ku sugan yihiin. Waxaana suuragal noqon kara in markasta labada dhinac halkaasi uu ku dhex maro dagaal kale oo xoogan. Xiisadda halka lagu magacaabo balliga Galgal ayaa lasoo warinaya in aada u kacsan tahay, iyadoo labada dhinacba hadda ay wadaan diyaargarow iyo sidoo kale hub aruursi cid walba ay ku doonayso in midba midka kale uu isaga difaaco. Ciidamada Somaliland dhinacooda iyagu waxay muddooyinkii dambe wadeen abaabul ciidan oo ay ku doonayeen in dib ay ugula wareegaan deegaanada gacanta u gashay SSC Khaatumo, halka SSC na iyaduna ay doonayso in deegaanada ku jira gacanta Somaliland ee SSC iyagu si rasmi ay kala wareegaan. Waana sababta keentay, sida saraakiishu ay sheegayaan SSC, in balliga Galgal ay si rasmi ah ay ugala wareegeen ciidamada Somaliland. Inkastoo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay aan la shaacin, haddana dhinaca SSC Khaatumo iyadoo weli ay sheeganayso in guul ka gaartay. Dhinaca Somaliland markaan eegno, iyadoo weli wax war ah oo ku aadan dagaalka iyo sidoo kale in lagala wareegay halka lagu magacaabo balliga Galgal ma aysan sheegin. Labadii sane ee u dambeeyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland waxaa dhex maray dagaal aada u xoogan oo kumanaan dad ay ka barakaceen, kadib markii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si rasmi ah gacanta ay ugu dhigeen ciidamada SSC Khaatumo. Muddadaasina waxaa soconaya duqeymo dhinaca Somaliland ay ku hayaan gudaha magaalada Laascaanood, balse hadda Laascaanood waxay kasoo kabanaysaa dagaal labadii sane u dambeeyey halkaas iyagu ku dhex marayay Somaliland iyo sidoo kale SSC. Magaaladuna hadda waxay u muuqanaysaa mid iyadu kasoo kabatay wax walba oo dhibaato ah. Laascaanood hadda marka la eego bilicdeeda dib ayay usoo laabatay, dhismayaashii ku burburay weeraradii Somaliland iyo duqeymaha ay ka geysatana waxay u muuqanayaan mid hadda dadka deegaanka ay iloobeen. Waxaana bilaabatay in ciidamada SSC Khaatumo iyagu ay bilaabaan in ciidamada Somaliland aysan usoo dhowaan magaalada Laascaanood, isla markaana banaanka magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada ka fogfogba lagu dagaalamo. Waana sababta keentay, sida saraakiisha SSC Khaatumo maanta ay xaqiijiyeen, in balliga Galgal oo ah duleedka Qori Lugud ay si rasmi ah kala wareegaan ciidamada Somaliland oo muddo halkaasi ku sugnaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xaalad kacsanaana weli hadda ay ka jirto halka lagu magacaabo balliga Galgal ee duleedka Qori Lugud, halkaas oo ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland ba isku fara saareen. Khaatumo iyo SSC ayaa muddooyinkii dambe iyagu waxaa ka dhacayay dagaallo midba midka kale uu ku doonayo inuu kaga awood roonaado. Inkastoo hadda SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin keliya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada ku dhow dhow, inta badanna ay haystaan gobolka Sool marka la eego Somaliland.